Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal. War deg dega: diyaarad waday madaxweynaha dalka Maraykanka oo kusii socotay halkaas iyo Switzerland oo markaas cillad farsamo ay ku timid. Wararka ugu waaweyn ee arrintaas quseeya ayaa qeyb ka ah barnaamijkeenan aad saaka daawanaysaan haddii aan la yidhaahdo. Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa weerar kale kusoo qaaday dadka Soomaalida oo uusan u aaba yeelin xilli uu ka hadlayay munaasabadda sanad guuradii kasoo wareegatay markii dib loo doortay, xilli uu weerar ku yahay Greenland iyo weliba Venezuela. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa iyo ICE iyo Soomaalidii. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray, daawadayaal, iskuna soo dubarida la-aantiisu uusan bixi lahayn waryaha weyn rogcadaaga Sahra Cabdi Axmed, oo nooga mahad celinayno waktiga faraha badan ee ay gelisay. Waa 21-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Saara, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Xaafid. Waxaa jirta in Madaxweyne Donald Trump diyaaradiisii Air Force One ay maaragtay ciladi ku timid. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynuhu saarnaa, saad sheegtayba, dadka dib baan uga sheegi doonaa. Balse haddii aan ku hormaro, madaxweynaha sanad guuradiisii ayuu u dabaaldegay galabta si weynna. Mar kale, sidii caadada ahaydba, Soomaalidii Ilhaan Cumar iyo Soomaaliyaba mar kaleeta ayuu haddana fooda daray Madaxweyne Donald Trump. Waxaa muuqato in wax ka yar 24 saac uu markii labaad ay tahay uu ka hadlayo Ilhaan Cumar, Soomaalida iyo musuq maasuqa suu leeyahay ee gobolkaasi Minnesota iyo guud ahaanba. Si gaar haddaan u eego Ilhaan Cumar oo uu aad iyo aad ugu noqnoqdo ama uu uga hadlo, waxaa la yiri odayga habarta odayga la saar, laakiin hadda odayga gabadha la saar ayay maraysaa. Si weyn si weyn ayuu uga hadlaa Madaxweyne Donald Trump wararkiisa ama uu ugu dheeraadaa Soomaalida oo uu sheegay inay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay maaragtay diintooda tahay. Dhinaca kaleetana waddanka ay ka yimaadeen uu yahay mid burbursan, amni iyo kala dambeyn iyo dowladnimo midna aysan ka jirin.
Waayahay Sahro, dadku waxay isweydiinayaan caalamka, madaxweynihii dalkii adduunka ugu weynaa 24-ka saac hadduu Twitter yaroo laba sadaro qoro ama uu qof la hadlo, Soomaali ayuu soo hadal qaadaya iyo Soomaaliya. Dadku waxay isweydiinayaan, shaqo kaloo ka dhacda malaha miya arrintaanu? Ma waxbaa lagu qarinayaa? Odagu ma fikir kale iyo wax kaloo ka dhex guuxaya iyo siyaasad ayaan jirinin? Ma maciishadii baa cirka isku shareertay oo dadkii doortay oo sii kala burburaya ayuu markaas doonayaa inuu beer la xabsado? Maxaa la akrinaya? Wararku maxay sheegayaan?
Horta sida aad la socotidba, Madaxweyne Donald Trump sanad ayuu joogaa. Sanadkaasi uu joogo dadku way daaleen. Waxaa la dareemayaa inuu 4-tii sano uu dhammaystay siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo midda arrimaha gudahaba dab ayaa ku karkaraya. Haddii aan soo qaadano tan arrimaha gudaha, waxaad og tahay gobollo dhowra inay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda asaga ay ka socdaan, kadib markii ciidamada ICE-ta uu u diray goboladaasi kala gedisan oo dadyooga waddankan waxa uu ku dhisan yahay dadyooga soo galootiga ah. Uu sheegay soo galootiga in maaragtay ay tahay guryahoodii, dabcan wadamadooda in loo celiyo uu sheegay. Waxaad la socotaa wixii ka dhacay Minnesota, muddona ka dhacaya haddana ka socda, oo gabar in lagu dilay, dhowr qof lagu dhaawacay, dhaawacyo jireed iyo kii xabadeed iyo kulli wax isugu jiro. Kumanaan ciidamo uu geeyey, kuwo kale hadda uu u wado. Waxaad ogtahay in xabsiyada ICE ee dadka ku xirxirayaan halkaas inay buux dhaafsameen, xataa qof uu ku dhex dhintay, haweeney miir doorsan xalayto laga soo wariyey. Marka xaaladii gobolka guud ahaan Minnesota ayaa wax walbaba ay istaageen, iskuuladii, shaqooyinkii, ganacsigii, dukaamadii, meel walbaba dadku saameyn ayuu ku yeeshay. Sidaasi si lamida gobollo kaleeta ayaa jiro oo Portland, Oregon ay ka mid tahay, Chicago ay ka mid tahay, meelo kala gedisan gudaha waddanka. Waxaad og tahay in markii dhinaca kaleeto taasi ay ka timaado canshuur kordhinta uu sameeyey, meelaha qaarkood maciishadaha iyo alaabihii soo gelaya waddankan madaxa laiskula jiro oo dhinaca dhaqaalaha ay saameyn ku yeelatay ganacsigii. Waxaad og tahay arrimaha markii la fiiriyo dibadda, Madaxweyne Donald Trump waxa uu joogaa muddo aad u yar oo sanad ah, laakiin waxaad moodaa muddada sanadka uu joogay inta uu wasaarad arrimaha dibadda siyaasadda Maraykanka uu wax badan ka bedelo hore loogu aqoon Maraykanka.
Waa wadan maaragtay wadan dadkiisa soo galoota ay yihiin, dad fara badan ay imaanayeen. 75 wadan ayaad ogtahay wiigii horeeto in uu u jaray xiriirka oo uu yiri fiisooyinkooda, baasbooradooda halkan fiiso lama siinayo, ma soo gelayaan. Waxaad ogtahay arrinta NATO iyo buuqa ka taagan. Waxaad ogtahay Venezuela wixii ka dhacay oo uu leeyahay annagaa u talinayno. Waxaad og tahay arrinta Greenland oo haddeertaan ayada laftirkeeda dab ka saaran oo buuqeeda uu taagan yahay. Wadamadii xulufada Maraykanka ee ahaayeen reer Yurub oo ka shiraayo, dhahayo hala diyaar garoobo wixii looga hortegi lahaa Trump waa soo socdaayo. Waxaad kaloo ogtahay waddankan dariska la ah Maraykanka ee la dhihi jiraba Maraykanka dhalay, macnaha siday isugu dhex jiraan, waa dalka Canada oo hadda intuu cararay ka hoosgalay xataa China. Marka siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii gudahaba aad bay maaragtay u liiqliiqanaysaa. Waxaa jirta in xubno ka mida xubnaha siyaasiyiinta ugu waaweyn ee xisbiga Republicanka ay hadlayaan social media, ay taagan ay leeyihiin ha iscasilo madaxweynaha, sidaasi lagu jiri karo ma ahan. Marka xaalado fara badan ayaa waddankan iska bedelay sanadkan Trump uu joogo.
Waayahay, arrimaha gudaha ayaa soo hadal qaaday. Bal in yaroo ka mid ah warbixintan aan dhegeysano, noo macnay.
Hundreds of billions, maybe trillions of dollars in taxes on the American people, also leaving America even more isolated. The Dow Jones dropped almost 900 points today alone. Just in the past month, Donald Trump has seized and captured the president of Venezuela, brought him to the U.S. to stand trial, and announced we are taking their oil and selling it and then putting the proceeds in a private offshore bank account in Qatar that Trump controls. He's also threatened to bomb Iran as well as New
Waayahay Sahray, hadalkaas markaad dhegeysatid, Soomaalidii wuxuu ku eedeynayaa kuna aflagaadeynayaa inay burcadbadeed yihiin, wax kalena aysan aqoonin. Reportkan waxaynu ognahay iyo wararkii hore soo baxay lix maraakiibta shidaalka qaada oo lacag balaayiina u dhiganta in uu Donald Trump afduubtay, uuna yiri waa qaadanaynaa. Haatana leeyahay lacagtii wuxuu ku shubanayaa
wadamo kale iyo Qatar.
Shubanaya. Taasu ayadu burcadbadeed maaha miya?
Waxyaabaha cajaa'ibka leh ayay ka mid tahay, sida hadda ninkaas wariyaha uu ka hadlayba, lacagta Iceland oo xataa balaayiinka dollar gaaraysa, dhaqaalihii canshuurta dadka Maraykanka laga qaaday ah oo uu geenaya halkaasi madaxweyne Donald Trump. Waxaa kaleeto uu sameeyey, sida uu leeyahay, Venezuela oo madaxweynaheeda uu ku xiran yahay gudaha dalka Maraykanka, in shidaalkeedii dhaqaalihii kasoo baxaya haddana waddan kaleeto uu asaga madaxweyne Trump geenayo. Marka waa arrin aad iyo aad wax looga naxa ah. Waxaa kaleeto jirto arrinta la xiriirta Venezuela. Markaad eegtid wiigan, arrinka ugu cajiibsan ayaa dhacay oo warbaahinta Maraykanka si weyn ay u hadalhayaan. Gabadhan Maria la yiraahdo ee iyadu ah, maxaan ku dhahaa, mucaaradka dalkaasi Venezuela ahayd ayaa si ay ma aragtay u muujiso madaxweyne Donald Trump inay daacad u tahay may u dhowdahay, waxay soo qaaday Nobel Peace Prizeki la siiyey. White Houseka ugu timid, waxay dhahday: "Adaa istaahisho oo sideed dagaal baajisee, waa inaad qaadataa, waan kugu sharfayaay." Marka intuu qoslo, kor intuu u qaado, uu wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa maaragtay la ii hibeeyey." Ayadoo xataa guddigii Norwegianka ay dhinaca kaleeta ayaga laftirkooda ay leeyihiin arrintan arrin la yaabla ayay nagu tahay, mana dhici karto in qof abaalmarin la siiyey oo noocaasi ah oo Nobel Peace Prize uu haddana qof kaleeta siiyo oo ayada gabadhi looga digayo. Marka siyaasiyiinta Maraykanka waxay ku leeyihiin: sidey madaxweynaheena maskaxiin IQ-giisa ay ku keeni kartaa in xataa awood qof kaleeta la siiyo uu garan waayey, in qof kale la siiyo asaga uusan lahayn, oo kor intuu ugu qaadqaad uu leeyahay ayadaa ay siisay, shirar jira iduu ku leeyahay ayadaa ay siisay? Marka dadka Trump aadka u duqeynaya ama aad uga hadla waxyaabaha siyaasadiisa, waxyaabahay durayeen ayay ka mid ahayd arrinta Venezuela oo kaleeto. Arrin aad iyo aad caalamka oo dhan uu la argagaxa la yaabay ahayd. Arrin wadamadaasi ku yaala koonfurta Maraykanka ay Colombia ay ka mid tahay ay sheegeen in ay diyaar garoobeen oo Trump anytime oo ayaga laftarkooda weerari kara ayay ahayd, oo gobolka ka abuurtay xasarad hor leh. Marka Donald Trump waxaa wararku ay sheegayaan la tashiyo badan xataa ma sameeyo, madaxiisa waxa kusoo dhaca ayuu sameeyaayo uu ku dhaqaaqaa. Waadna garan kartaa mararka qaarkood siyaasadihiisa sida iyo tallaabooyinka uu qaadayo ee hal dhinac u yihiin. Arrintaasi Venezuela waxa ugu weynay ahayd in madaxweyne waddankiisa inta loogu tago la weeraro, diyaarad lasoo saarto, lagu dhex xiro waddan kale, la dhaho waddankiisina anaa maamulayo oo ka ah wakiil. Cajiib bay ahayd.
Aad iyo aad, daawadayaal, warka degdega ee ku saabsan diyaaradda madaxweynaha dalka Maraykanka ee dalka Switzerland kusii socotay ayaa xogteeda isu soo taraysaa. Barnaamijkan intaynu ku jirno ayaa daawan doontaan bartaas. Idinkoo mahadsan, joojiyaha noogu haya. Sahro, haddii aynu diyaaradda intaanan u imaanin, Soomaalida weerarka uu kusoo qaaday, Soomaalidu sidee ayay uga falcelisay? Howlgalladii ICE xagee bay marayaan saacadihii u dambeysay?
Weli way socdaan. Caawadan waxaa la ii sheegaya galabta in ciidamada ICE ay ka qabteen magaalada St Cloud la yiraahdo oo ka tirsan Minnesota. Iyadana ciidamada ICE wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo asaga xataa baabuurkiisa social mediaha la marinayay muuqaalada markii gudaha ay u gelayaan ciidamada oo ay kala soo baxayaan. Waxaa yaraaday meelaha qaarkood dibadbaxyada, inkastoo Soomaalida weli iyo dadka reer Minnesota ay joogaan goobtii gabadha ee ku dhimatay oo dibadbaxyada weli ay ka jirjiraan. Waxaa muuqato in ciidamada ICE weli ay xoogan yihiin. Waxaa jirta in Madaxweyne Donald Trump uu sheegay haddii ciidamada sida weyn looga hor imaanayo la joojin waayo gobolkaas, waxaan u diri doonaa ciidamo dheeraada oo 1500 oo askari oo ICE ah. Taasi beddelkeedana gobolku waxay ku jawaabeen ayagana in ay maaragtay ciidamadooda gaarka ah ay howlgeliyeen oo ay diyaar yihiin, heegan yihiin, waqti kasta oo ciidamo dheeraada ay imaadaanna ay howlgeli doonaan. Marka gobolkaasi xaaladiisa weli way qasan tahay, saad arkaysidba ama muuqaalada qaarkood aad ku aragtid, dadkii weli way banaanbaxayaan, shucuurtooda ay muujinayaan, buraanbur ayaa xataa lagu tumanayaa maaragtay goobihii dibadbaxyada ay ka dhacayeen.
Bal in yaraan dhegeysiina dadka Soomaalida ee ku xiran warbaahinteena labada isbahaysatay waatan dhegeyso.
Kacay, dhiigga ay kacay oo 900 buu i tegey oo umadii beerkii wadnaha oo dali feeraha dali oo sali casay.
Dhiigga ay kacay oo 900 gaaray.
Buraanburada waa ka caadiya, Cabdixaafid. Waxaa laga yaabaa wiilasha inay wax badan ka aqoon, laakiin annaga gabdhaha waa naqaanaa.
Waa fahmaysaa.
Sidaasaa la dhahaa buraanburka markuu xiiso yeesho oo qof uu boodaya, waxaa la dhahaa ikacay dhiiggaa ikacay itagay 100 buu itagay. Marka hadda waxaan ka helay oo kaleeto dadka sabcinaya buraanburkaas, awal sambuuskeenaa la bartay, maqaayadaheena iyo bariiskeenaa la bartay iyo hilibkeena. Haddana dadka waxay baranayaan buraanburkii. Marka wax aad iyo aad u fiican, dad cadaan oo ajaaniba ayaa taagan oo sabcinaya. Marka waa wax aad iyo aad u fiican dhaqanka Soomaalida, dadka bulshada halkaas aad bay isu dhex galaan marka aad fiiriso.
Siyaasiyiintii caalamku waxay isugu tageen Davos, forumka dhaqaalaha looga hadlay adduunka sanadlaha ah. Waxaa muuqata NATO wixii ku jiray Trump inay meel cad uga soo wada jeesteen. Maxaynu kala soconnaa?
Arrintan Greenland aad bay xasaasiyad badani u leedahay. Markaad fiirisid waddamadii reer Yurub, waxay u arkeen Madaxweyne Donald Trump nin keligiis wax muquunsanayo oo rabo in uu xoog wax walba ku dayo. Arrinta Venezuela cabsi lahayd, hadallada faraha badan ee Greenland uu Madaxweyne Trump ku celcelinayo, dadkii oo banaanbaxayo, wadamadii reer Yurub oo banaanbaxayo, madaxweyneyaashii oo hadlayo, ayuu haddana wuxuu leeyahay maxaa ka maqan Americaba imaanayaan, Greenland ayaaba maaragtay wax ku darsanayaan. Ayagana dadka reer Greenland waxay leeyihiin ma idin rabnayna daaya, maaragtay diyaar uma nihin inaan waddan kale sheegano ama aadna qaadataanba. Marka wadamadan reer Yurub ood og tahay NATO inay ku jiraan, NATO waddan kasta oo ku jiro haddii midkood la weeraro, waxaa siyaasadooda ay tahay inay inta kaleeto xuluf ahaan ay u hiiliyaan. Madaxweyne Donald Trump waayadii ugu dambeysay wuu hadal hayay NATO xataa in maaragtay waad og tahay Maraykanku uusan qayb ka ahaanaynin ama siyaasiyan uusan jecleen. Waxaad sidoo kaleeto la socotaa wadamadan reer Yurub ayaga deegaan ahaan isu dhow in ay wadankaasi Greenland iyo dadkiisa ay hadallo badan ka soo saareen oo ay si weyn uga hadleen oo ay sheegeen in ay tahay waxaan waqtigan habbooneyn, sida Venezuela waxay ka dhacayna meel walba ay ka dhici karaan. Trump, sidaad og tahay, wuxuu rabaa xataa inuu abuurto xulufo kaleetoo gaar ah. Qaramada Midoobaaba hadda laga hadlayaaba in uu ku fekero xataa sidii uu u baabi'in lahaa. Heshiisyo badan oo Maraykanku uu hore u galay ayuu ka baxay, oo kii climate changing uu ka mid yahay, oo uu dhahay wax wasaqow cimilo iyo isbeddel cimilo la dhaho adduunka kama jirte, annagana kuma jirne, adinkeed intaa la beenbeentiina watuu dhahay. Marka Trump cabsi fara badan ayuu abuuray, gaar ahaan weerarkan ugu dambeeyey ee Venezuela.
Waayahay, sidoo kale Greenland iyo Venezuela marka laga soo tago, sidoo kale waxaa aada looga hadalhayay toddobaadkii lasoo dhaafay, maalmihii ka dambeeyeyba, weerarkii Iiraan. Wuxuu leeyahay haatan arrintu sidii hore maha, waxbaa iska kii bedelay. Arrintaasu ma arrin farsamo siyaasadeed ah oo laleeyahay Iiraan laguma soo socdo, markay isdhigatana la raba in la garaaco, mise haatan Donald Trump arrintaas dib ayuu faraha ogala baxay oo Iiraan laguma degdegi kara? Waa maxay wararkaad akhrinaysa, maqlaysa?
Sanado fara badanba Iiraan waa la hadalhaya, haddaad og tahay. Nuclearkeeda ayaa lalahaa maaragtay way naaxinaysaa, waa khatar, waa in lagu duulaa. Israa'iil dhinaca ayay kasoo babinaysa dabkan oo Trump iyo tiimkiisa ay wadaan. Marka sidii xaajada ay u socotay, dibadbaxyaa socdo, deganaansha la'aanta sidii loo lahaa Tahraan, xiisadaha ka taagan Iiraan, weerarada laga yaabo in lagu qaado diyaaradihii iyo maraakiibtii Maraykanka oo kusii siqaya sidii loo lahaa xeebaha bahalka kaleta, ayaa haddana wakti yar waxaa isbedelay si deg deg ah codkii uu Trump ku hadlayay. Wuxuu bilaabay inuu dhaho Tahraan dadkii lagu dilaayay lama dilaayo hadda oo waa la joojiyey. Waxaa dad fara badan aad iyo aad uga yaabiyey ahayd, waa la joojiyey dilki ayuu yiri, xaaladina hoos ayay u dhacday. Marka dad fara badan waxay ku leeyihiin durbaba waa laiska ogaa Iiraan waa wadan adag, wadan aan lagu degdegi karin. Wadamo fara badan ayaa inta loogu gabaday la dhahay waxay haystaan hub nuclear iyo khatar ayay adduunka ku yihiin, oo durbaba lagu durduriyaa jirto. Sabab ayaa jirto Iiraan loo wajihi la'yahay, muddo dhanna loo daba taagan yahay, sababtaasoo ah awoodeyda qarsoon ayaa la leeyahay.
Waayahay, waxaan kaloo aragnay warbaahinta ku jiray, aadna u sahaysta warbaahinta weli, senatarka caanka ee inta badan colaadda iyo dagaalka u ololeeya, Lindsey Graham, oo lahaa wadamada Carbeed ee arrintan kasoo horjeestay siyaasadda Maraykanka isku dhinac ma ahan. Maxaa loo macnayay hadalkiisa?
Dabcan aragti ahaan wuxuu ku dhow yahay madaxweyne Donald Trump. Wadamada Carabtana dabcan qaar badan oo kamid a xataa way ka digeen, Sacuudiga uu ku jiro ayaa la leeyahay, xataa way ka digeen si hoose oo waxay dhaheen Trump weerar hadda inaa qaadid ma haboono, waa in gadaal looga degaa Iiraan, arrintan oo keeni karta in gobolka oo dhan ay saameyn ku yeelato oo ay qaraxdo. Marka cabsi wadamada Carabta iyo aragti soo jeedin ay sameeyeen qayb bay ka tahay lagu leeyahay. Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisana durbaba waxay bedeleen codkii. Israa'iilna dabcan waxay daba taallaa Trump iyo Republicanka.
Waayahay, haddii aynu u nimaadno arrinta ku saabsan diyaaraddan madaxweynuhu uu saarnaa, warkan degdega maxaynu kala soconaa? Maxaa kusoo kordhay intaanu hawada ku jirnay? See wax u dhaceen?
Waxaa jirta in diyaaradda gaarka ee madaxweynaha qaada ee Air Force One la yiraahdo ay ka kacday Maryland, gobol ku dhegan magaalada Washington DC. Dhinaca kale, aniga dhinaca kale hadda joogaa oo Virginian joogaa. Marka waxay si deg dega ugu soo noqotay goobtii ay ka kacday kadib markii Joint Base Andrew meel la yiraahdo oo ah diyaaradaha ay ka kacaan oo si gaara madaxweynaha uu ka kaco oo howlgallada markii la qaadayo laga qaado, saldhig aan iraahdo, saldhig weeyaan. Meeshaas ayay dib deg deg ugu soo noqotay kadib markii lagu ogaaday cillado farsamo inay soo wajaheen diyaaradda. Marka mid kamida crewyada ka shaqeynayay ayaa waxa uu soo jeediyey inay tahay in si deg dega loo noqdo. Waxaa hadashay oo warbaahinta la hadashay Karoline Leavitt, gabadha la yiraahdo oo iyadu ah madaxa warbaahinta ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxay sheegtay in cillad kaleeto oo dhib badan aysan jirin, laakiin electoral waxay sheegtay, waxay ku tilmaantay dhibaato yaroo dhinaca electoralka ah in ay soo wajahday diyaaradda oo dabcan xagga dabka. Marka waxay tiraahday sidaas la aligeed ayaa deg deg loo amray in la dejiyo oo madaxweynaha diyaarad kaleeto uu qaato oo uu ku baxo cilada farsamo aawadeed.
Marka ciladaas farsamo wax faahfaahin ay ka bixiyeen ma jirtaa? Madaxweynuhu halisuu galay miyaa jirta? Wararka hor u dhaca, maadaama aan jeclahay daawadayaashan inay ogaadaan. Daawadayaal, barnaamijkan xilliga aad daawanaysaan warkan waa war hadda dabka laga soo qaaday, waxa laga ogyahayna ay yar yihiin, laakiin wuu isoo tarayaa. Maxaynu kala soconnaa xagga badqabka madaxweynaha, tiimka la socda iyo diyaaradda? Wax warama jiraan kusoo baxay?
Sida ay leedahay gabadhaasi, wax dhibaato ah maysa geysan arrintaas. Waxaa la leeyahay qayb ka mida lightska cabinka ku dhow ayaa qaarkood hawada ka baxay, sidaas la aligeed ayaa keentay in deg deg loo soo dejiyo diyaaradda.
Waxaan ognahay diyaaraddan Air Force One madaxweynaha qaado Maraykanka in ay tahay diyaaradda ugu maaragtay taxadarka badan ee ever la sameeyey adduunka, waayo madaxweyne Maraykan ayay qaadaysaa. Malaha in ka badan 60 sano ayay diyaaraddan soo jirtay oo madaxweyne madaxweyne kaleeto waa lasoo casriyeeyaa. Tan hadda waxaa la sheegay noocii ugu dambeeyey in ay tahay. Marka mar walba waxaa aad looga fekeraa badqabka diyaaraddan mar kastaba, maadaama madaxweyne dhan oo Maraykanka ay qaadayso. Aad bay uga taxadaraan, hadday noqoto dabkeeda, hadday noqoto casriyeynta ugu dambeeya, hadday noqoto ammaankeeda, hadday noqoto xafiisyada ay leedahay iyo sida gudaheeda ay tahay iyo waxaasoo dhan. Waa wax walboo wixii lagu fiirin lahaa badqab diyaaradeed ah ayaa ku jiro.
Waayahay, mararka qaarkood dowladuhu waxyaalaha noocan oo kalea ammaanka madaxweynaha ku saabsan markii ay dhacaan oo khalkhal uu yimaado ama cillad farsamo sida diyaaradoo kale hadday timaado, wax badan lama sheego, waa la qariyaa. Ma jiraa tuhun iyo wax warar hoose oo soo baxaya, mise haddii ilaa iyo haatan intaasunbaa laga ogay?
Ilaa iyo haatan intaas unbay sheegeen, laakiin waxaa cajiib noqota oo warbaahinta gudaha ee aad u hadal haysaa in Air Force One ba inay cilad soo wajahday. Wax kale noqotay, news ayay noqotay, inkastoo cidna aysan waxba ku noqonin, inkastoo diyaaradii aysa kici weynin oo hawada ayadoo cabaar ku jirta kadib dib loo soo celiyey, haddana bal in cilad lagu arkaa wax kale noqotaa la leeyahay. Marka way dhici kartaa in go'aamo kaleeta madaxweynaha uu soo noqday, way dhici kartaa in maaragtay ma la garan karo ay wax isbedeleen, laakiin waxaa la sheegay inuu deg deg u noqonayo. Warkana hadduu cusub yahayba oo ku salaysan diyaaraddii ciladeeda.
Aad iyo aad, daawadayaal, saad maqlaysaanba waa war deg deg oo haatan soo dhacay. Sahra, gabagabadii gunaanadkii soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiido. Waxaa jirto in weli Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ay dareemayaan cabsi xoogan Jimcaha fooda nagu soo hayo gobolkaasi. Dabcan asaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeye. Waxaa ka socda qabanqaabadii ugu weyneed oo dhinacyada diimaha oo dhan ay isugu imaanayaan oo dibadbax weyn oo ka dhan ah ICE la sameyn doono. Waxaad og tahay in governorka iyo sidoo gobolka Minnesota iyo sidoo kaleeto meeyarada labada magaalo ee St Paul iyo Minneapolis oo isla jiro iyo sidoo kaleeto dacwad oogaha gobolkaasi Keith Ellison ninka la yiraahda, dhammaantoodba ay maaragtay ay go'aan ku gaareen inay dacweeyaan ICE haddii aysan waqti yar gudahood uga bixin gobolka. Kamaysa bixin gobolka, weli way joogaan. Trump waxa uu leeyahay ciidamo hor lahaa lagu soo daabuli doonaa. Kristi Noem, gabadha la yiraahdo ee iyadu xogayaha ah DHS ama Homeland Security-ga, waxa ay sheegtay in maaragtay ciidamada howlgalladooda si wanaagsan ay u fulinayaan, ay u sameynayaan, ka sokow in tacadiyo badan laga tirsanayo. Tacadiyo fara badan ayaa jira oo ay dadku tirsanayaan, hadday noqoto gobolkoo gebi ahaanba xaalad isaga jiro iyo dadka la xirxirayo oo meelaha qaarkood dhibaatooyin badan sheeganaya. Marka warar badan ayaa isu soo tartaraya gobolkaasi, dhinacyo isdiidan oo siyaasiyan iska soo horjeeda wada joogo, dowladdii dhexe iyo dowladdii Minnesota qeybaheeda kala gedisnaa. Dabcan wixii kusoo kordha wararkaasi iyo dibadbaxaasi weyn ee lasii saadaalinaya maalinka Jimcaha ahna, daawadayaasheena waxaan ugu sheegi doonaa barnaamijyadeena soo socda haddii Allah wadala ogolaado.
Daawadayo, barnaamijyadaas iyo wararka isdaba joogga ee Sahra soo gudbiso 24-ka saac saysan kuu seeginin, Somali Coverage TV ayaa ka daawan kartaa. Si aan waaga in badan idinka kamid a ku xirantay, laakiin gambaleelka furta si markii videogu soo dhacbo qofka ugu horeeya oo daawada aad noqoto. Sahra, waa ku mahad celinaya 100%, abaalkaaga lama gudi karo. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay. Thank you, Cabdixaafid.